Asma, waa ku salaamay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, aqoon kuma lihi, hasaati waa laga wanaagsan yahay codkayga. Anigoon aqoon kuu lahayn weligaa salaamu calaykum iyo wacalaykum salaam isdhihin, inaad mataqaanaa hub u adeegsato oo gabadh sharaf iyo karaamo leh oo anigu shar xidhiir naga dhexeeyey oo waalidkeedii walaaladeed aanu isnaqaano oo aanu kala tagnay, mataqaanaa aad u adeegsato cod mataqaanaaye aan anigu leeyahay oo aan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelka, subscribe-ka hanaga iloowina. Oh my God, daraamada noo wada hee, waa ogtihiin. Subscribe-kiina very important oo nagu yahay, likeska sidoo kale.
Weyn ciddaa loo duubay iyo ciday ku socoto. Anigu runtan kuu sheegayaa, walaalay macaanay, codkaygaa sida ugu dhaqsa badan meeshaa ka saar. Xafso hub loo adeegsana anigu noqonayo, haddii kale ima taqaanid, wallaahi kaa ku qabaan labada lugood goynaya.
Markaas waxaa la dhahay, maasha Allah, abaay maxaan sawiradaas lii soo diray, fiir madaxiisa u yaala. Horaa loo dhahay, waxaad mar hore nacday markaa aragta si kala dareema. Yaa qabtay markaa callkayga la hadlaysay? Idiot. Shaqaa u socday xitaa dartaa ugu jooga, weceliyo wecel kala jirin.
Abaay abaay, Xafso waxaaba qarxis waa dhaafay, wax ma reebanin, badankaa soo dhigta wax walbe. Abaay, ninkii joog laga waayo waa kanahay, saan alagu soo qarxinaa. Bal naagoo qabaa eh edab ma yeeshto, naagtiisa ma waqti geliyo, naagoo hore u furay intuu ka daba carcararayo. Waa kanahay, kaxaxaaba rashka boy, waa kasa kaxaaba. Advice aan siinaa gabadha Asmo. Asmooy, Faarax lagu baasto iskuma hubtide, cagaha dhulka dhigo. Faarax saas waaye, meel walba dalaq waa ujeedaa. Geedka cadki waa noo soo diriyey. Alla Faarax indha adeeg dhac ma lagu laho ilaa alaabtiis. Ninkan way caddeed, ninka waa reer Xamar miyaa?
Reerka ani duminayo maxaa waa? Reer hadduu rabo muu naag la hadli lahaa? War anana da ninkayga jecel, ninka lama hadlaay. Qasiis waaxid. Naag daarat maxaa aniga la hadlaysay? 3 sano haddaa ani ku dhibaayay, bishii sideedaad iyo bishii toddobaad maxaad xabsooy baqbaqleyba xoogaad u hays booni reer ramatid. Tan kale anaa garoobnimo igu cayne. Adi meeqa sano ka hor lagu soo qoobay? Ninkan ka hor 8 sano lagu soo qoobay mis noloshaada horte, noloshaada hore waa tirtirtimiya, waa tirtirti, micnaha waad iska saartay. Naya 8 sano anigoo xataa bambaraska liga dhaqa adiga lagu soo qabay. Fahantin? Hadda inaa ila tirsato way ku dhan tahay because reereebkayga ku ag yaalo. Naag horey loo soo qabay 8 sano ani waxay dhehaysaa micnaha garoobaa tahay. Sister, dhagahaaga afkaaga ha ismaqlaan. Haddaa ninka raba aniga intaasoo dhan oo calaacalaya kaa qaadan lahaa, ma fahantay? Nolosheeday burburinaysaa intaan ka dhacday 3 sano. Acuudu billah. Maxay ninka aniga salaadayda iyo cuntadayda weydiinayo oo adigana ag jiiftid 11 sac subaxnimo? Wax ma cunte, wax ma cabte, ma dukute, ma seexate, ma tooste. Yaahu, iga tag. Ha dhicin, ha jabin, caadi uu naa kale uleeyahay tiis iyadoo hoos jiifto. Uf, ani ha dhicin, ha jabin, ha sameynin waa idhahdee. Hadda asxaab kaaga haya naayaa. Aniga markuu ninkaa i qabay qabitaanba kama ridi. Telefoonkiis 24 hours saasa u hay, saas saa. Adi waxa aniga ku wada hadalna halaasoo hadalna dhex maryaaba arki laadahe. Haddii lagu rabo abaa telefoonka waa laguu dhiibi lahaa.
Xabso, taasana kaaga jawaabayno. Wallaahi waa lasoo seexiyno miskiinta dhaca masaajintii lagu soo siiyey, aa lasoo seexiyey, aa loo kala soo galay, aa taleefanka jam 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 ja ja ju ja ka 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 bu ba ba adiga lagugu sheekeyi jirino. Marka miskiinta eedino markii markaa meelo qaarkood si fiican loo daliigo waa iloobeynoo seexane. Faaraxne dhuumashada iyo gaadgaadka iyo adduunka iyo wuu ku dheereeyaa. Marka waxaan kasoo bi karno ma jirto taas. Marka Asma maba ku qabsi kartid. Hadda adigana dee single waa dood, mar walba dhag messagekii soo dhaco horaa ka jawaabay, moogtahay.
Miskiinta waa daalantahay, maanta oo dhan guri nadiifinaysay, adduunay ku jirtay.
Teeda kale, ani ninkaanaaba soo qarxiye, adig waxa ku hay maxaa waay? An admaa wax kaa sheegay? Adimaa kula soo hadlay? Ya micnaha anaa adig kira ku weydiisanaya miya? Anaa adig kira ku weydiisanaya? Hadaloo dhanba waxaa kusoo koobtay Xafse aa kir i weydiisanaysay. Sister, that's my guri. Nafar aan ani ahaana kuma noole. Salaada aa sheegaysid salligeedana waa kaas. Subax walba waa liya xasuusiyaa, Xabsi dukaa la yidhahaa, salligaa soo qaataa, waa dukadaa. Idiot.
Waa kaas ahe maskiin. Salaada ee YouTube-ka waayo waayo noo soo duubi jireen oo soo xasuusino. Markuu kusoo xasuusina maxaa waa isla duka jirtay ninkaas. He missed that. Wuu kusoo xasuusinaya. Xabsi caadi iska dhigno ada inaadan waxaa kaa khaldan. Walaahi wiilka caadiya ugu socotaya. Dhoocishan xunna oo jaqjaqjaq soo dhahaysa maxay ahayd iyadana? Naa asmo advice qaado. Nin adduunkaas oo dhan banaanka laga soo dhigay, aniga umaba hiiliyaanbo. Indha adeega naga jooji walaale. Almiino, do yourself a favor, aamus. Banaanka ile wixiis lasoo dhigay mugtaa ninkan. Aamus, juuqa ka dhihin naagtan, ha usoo jawaabin, waxba ha ku dhihin. Asmo advice-ka saaneeda ku siinaa. Waa lasoo qarxiyay ninka, aamus bis. Usiga ilaa waa ujeedaa wixiisi banaanka lagu keenay.
Intaa waxaa la dhahay, Xabsa hee, saanle u dhafartaa ade. Markaas waxaa dhahay, maya aboo, haddaa toosay, salaadaa usoo toosay, salaada dukan rabaa. Maasha Allah la dhahay, noo soo wada duceey. Bado unaishi Pangani, waan kusoo booqanaa. Quruxoo maxaa iga soo booqanay? Inta waxaa la dhahay, walaashay macaan oo kusoo salaamay Xafsa. Haye hee adhe, maaseexatid adiga naagtaada la joogay, maxaa kusoo jeediyaan dhe? Editing aa la dhahay, video baa loo edit gareeya. Markaasaa nagaa lala hadlaa. Yaab, anaa arkay waxba maxaa waxbaa ku dhahay. Xafsa, I know you want to tell me something. Sheekh ha iga qarinina la dhahay. Abaa macaan, please, niyada kheyr u sheeg. Gabadheena meel fiican ayay inoo jirtaa, insha Allah aakhira ayay inoo difaaci doontaa. Anaa yaab arkay, maxaa gabadheeda meesha keenay? Yahu, you know what, qof markuu rabo inuu kula hadlo caadi kulama hadli karo, mogtee inuu wax soo qaato waay. Inta waxaa la yidhi anaga dhaha kira ay soo weydiisatay. Waxaa la inta Ilaaha ku xafida, aamiin. Times Xafsa fiiri hee, acha tu hee aa ku dhahay, mbona hivi aje ile mahali nilikuuliza my dear. Meesha lii weydiiyey waxaa waaye lacag. Bro aa ku dhahay, familkeyga ayaa ku spend gareynaya money, sorry aa ku dhahay. Doo sax waaye dee, familkeyga lacag u baahan, markaa nin siina animaa waalan. Kan hadduu America tegi lahaa xitaa wuu ila soo hadli lahaa. Yaahu, aabaha iyo qabaadka anagu lahaa waxay soo abaabulitay waaye. Meel hadday tahay intaa meel soo fadhiisata ma hadasheen.